Ka qaybgalayaasha shirkan keliya uma aysan imaan inay shirka qayb ka noqdaan, balse halkan waxay ka heleen fursad ay uga mid noqdaan 1 milyan oo qof oo hay'adda NIRA ay diiwaan gelisay.
Runtii caqabad badana banaanka ka jiro oo magaalada ah. Waxaa ka mid ah kalahaadda alisaydi oo dadka ay soo kalahaan, waxaa waaye 9 saac iyo wixii ka dambeeyo. Runtii midda kale waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaa maanta kale heli weyso oo beri oo kale haddana heli weyso. Marka waa rafaad. NIRA maanta waxay noo fududeysay inaan intaan si fudud ugu qaadan karo ID kaarka.
Halkan maanta waxa ay martigelisay shirweyne ay isugu imaadeen dad gaaraya 800 oo qof, kuwaas oo ka qaybgelayay shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, kaas oo hay'adda NIRA ay soo qabanqaabisay. Horumarada laga gaaray kaarka aqoonsiga qaranka sidii dib loogu eegi lahaa ayaa ka mid ahaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan, iyadoo hay'addu ay ku dhawaaqday inay diiwaan gelisay dad ka badan 1 milyan oo qof.
Waxaanu hadda diiwaan gelinay in ka badan 1 milyan qof ayaan diiwaan gelinay. Runtii ID-ga waxaan ku bixinaa free, dadka lacag kama qaadno. Waxaanuna saa u samaynay in aan dadka Soomaaliyeed aan waxba awoodin inaan u fududay.
Ra'iisul wasaaraha dalka oo shirka daahfuray wuxuu tilmaamay in kaarkani uusan keliya ahayn kaar aqoonsi, balse uu yahay mid Soomaaliya oo dhan muhiim u ah.
Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay, waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda NIRA waxa ay sheegtay inay bulshada u badbaadisay lacag gaaraysa 4.2 milyan oo dollar kadib markii ay kaarka qaateen. Hay'addu waxay shirkan kusoo bandhigtay in guud ahaan dalka ay hadda ka hirgelisay 50 xarumood, islamarkaana ay sii socon doonaan howlaha diiwaangelinta. Waa sanadkii labaad oo hay'addu ay qabato shirkan aqoonsiga qaranka, iyadoo sanadkii 2023 markii ugu horreysay la qabtay. Sanadkaas shirka waxaa looga hadlay hirgelinta kaarka aqoonsiga.